Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program cajaayiba oo aada u layaab badan oo aan rabno inaynu soo qaadano, isla aragno, iyo xaalad markaa laysku qabsaday. Weli waxa aynu ku jirnaa waa doorashadii maalintii shalay markaa dhacday iyo madaxweynaha Afrika AU-da oo loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah nin isagu markaa kasoo jeeda waddankii Jabuuti. Jabuuti oo ah dal walaalkeena oo dal Soomaaliyeed ah, balse meeshii sheeke kale ayaa ku jirta oo aan raba markaa inaynu isla qaybsanno ama aynu isla aragno, iyo Professor Amare Xasan oo lagu dhegan yahay oo la taagan yahay: "Adigu ma Daarood baa tahay? Maxaa kaa galay beeshii Daarood?" Xaaladdu marka ma sahlana. Haddaba Professor Amare Xasan iyo beeshii Ciiseba waxa ay dadkii kun jeer oo marka aynu hadda soo dhaafnayba u caddeeyeen iyo Soomaalidii kaleba beeshii Daarood iyo beeshii Ciise dad walaalo ah inay yihiin oo wada dhashay. Weliba khaasatan beesha Harti markaa la dhaho, waxaa dhashay oo hooyadood ay tahay waa gabar beeshii Ciise weyne kasoo jeeda. Markaas Amare sidoo kale waxa uu soo qaadanayaa waa guulaha ay markaa gaartay maamulkii Puntland ee uu Sacuud Cabdullaahi Deni hogaaminayay iyo gebi ahaanba markaa reer Puntland oo dhan oo uu u hambaleeyey guulaha isdabajoogga ah ay gaareen iyo waxqabadkooda iyo qaabka ay markaa dagaalka u galeen. Ta ugu layaabka badan ee uu markaa Professor Amare Xasan soo qaadanayo ayaa ah, Professor Amare Xasan waxa uu dhahay: "Beeshii Daarood waxaan idinka ballan qaadayaa," buu dhahay, "adduunka qofkii joogaa waa uu arki doonaa in ay noqon doonaan United Nationka dadka markaa Soomaali uguba horeeya oo iyagu markaa madaxweyne ka noqda, maadaama oo ay haddaba Africa iyagu markaa madaxweyne ka noqdeen iyo AUD." Okay, madaxweynaha la doortay marka ee Maxamuud Cali Yuusuf oo ah nin reer Jabuutiya, balse isagu markaa deegaan ahaan waxaa jira qabiil aad u ballaaran oo markaa ka mid ah ama dadka ugu badanba ha noqdaan oo ayagu markaa ka tirsan beeshii Warsangeli, iyo waqtigii markaa saldanadu adduunka ay socotay oo meel walba ay aadaysay, dad badan oo markaa iyagu halkaa degay oo beeshii Warsangeli ka tirsan. Markaas beeshaas markaa Warsangeli ee Canfarta la degtaa waa ay timid oo gobolkii Sanaag bay yimaadeen. Somaliland markii ay xitaa jirtay oo beeshii Harti ka mid ahayd, Hargeysa ayay kasoo degeen, ilaa iyo Ceerigaa baa la keenay, dadkii ayay isbarteen. Waa niman abtirsanayo markaa la yaqaan oo kasoo jeeda beeshii Warsangeli. Maxamuud Cali Yuusuf marka oo reer Jabuuti ah, Canfarna ka tirsan, waa nin Warsangeliya oo waa nin Hartiya oo beeshii Daarooda. Markaas Amare ayaynu marka u gelaynaa oo isagu arrintaa ka hadlaya, lagu qabsaday, hadal badan iyo muran badan ka yimid, wax badanna markaa ka hadlay, balse weli dagaalkii reer Somaliland uu kula jirayna waa sii socotaa, taasna waa u geli doonaa. Horta aynu isla aragno sababta markaa Amare Xasan loogu qabsaday. Ma Daarood buu yahay? Muxuu markaa Daarood ugu hadlaa?
Madaxweyne Siciid Deni, aniga taariikhda ha leega qoro maanta, taariikhda iga qora, visionkayga. Waxaan rumaysanahay Madaxweyne Siciid Deni inuu noqon doono madaxweynaha Soomaali hogaamiya ee ka soo saara xaaladan ay ku jiraan ee primitiveka oo ku soo celiya halkay Soomaali joogi jirtay, ku soo celiya inuu isaga yahay baan rumaysanahay. Waayo, Soomaali mar quray duntay, asfala saafiinka gaadhay, xaaladeedu primitive society yahay, laakiin sidii loo soo qaadaya baa adkaaday. Cid walba waa isku dayday, laakiin waa la kari lahay. Siciid Deni waa hogaamiye constructive ah, dadkiisii uu hogaamiyey, dadkiisii dalkiisii uu qurxiyey. Dagaal bay ku jiraan, cid kasta oo terrorist dalkaa waa laga mamnuucay. Waad aragtaan tirada intuu dhararka leegyahay waddanka Soomaaliyada kalena uu ka wen yahay, haddana waa nabadgelyo. Iminkana waa la fiiqayaa, waxaa laga fiiqaya wax alla wixii qushaashaha, waxaa laga fiiqayaa Shabaab iyo waxaa laga fiiqayaa Daacis, wax alla wax dhibaatay. Dadkiisina wuu mideeyey. Marka siyaasigu waa kaa siyaasiga Soomaaliya inay ku dayato la doonayay waa Siciid Deni. Waxaad kaloo iga qortaan maanta, Soomaaliya, 10-ka sane ee soo socda, anigu de joogitaan mali, yani waqtigayga waa running out. Haddii aad sii jirtaan ood noolaataan, waxaad iga qortaan in United Nationka dalka Maraykanka uu Daarood madax ka noqon doono. Soo maanta Africa madax kama aha Daarood? Soo Africa madax kama aha? Taariikhda soo socota madaxweyne inuu Majeerteen, Daarood, ciduu doonay ha noqde, uu ka noqon doono dalka Maraykanka, laa qubeer calayha, shikigama.
Professor Amare Xasan waxa uu taagan yahay shaki igama jira ayuu dhahay arrinkaas, in 10-ka sane ee markaa soo socda beeshii Daarood ay United Nationka iyagu markaa madaxweyne ka noqon doonaan oo adduunka ay maamulayaan, maadaama oo maantaba markaa Africa iyagu ay madaxweyne ka yihiin.
Oo Maxamuud Cali Yuusuf oo markaa isaguna reer Jabuuti ah oo yahay nin isagu markaa beeshii Daarooda oo weliba Harti Daarooda oo Warsangeliya. Waa hagaag. Waxuu soo istaagay marka adduunkana iyaga ayaa maamuli doona, Soomaaliyana waa qasab iyagu maalinta ay qabtaan ayaa Soomaali inay kala go'do ay u dhammaanaysaa, Soomaaliyana markaa ay midoobaysaa. Professor Amare laftigiisa arrinkan waa lagu soo weeraray oo dad badan baa ku qabsaday oo markaa leeyahay Daarood maxaa kaa galay, kuwaasna markaa jawaabtooda wuu u hayaa.
Taana maanta iga qora, way ii muuqataa vision, aragtidayda ii sheegaysa reerkaasi see u socdaan inay halkaana madax ka noqonayaan. Weliba waxa aragtideeda ku xigataa in Soomaaliyada dhulka taale ee noqotay yacni baaba ah, maalinta unin Daaroodii qabto aan la odhanayn waan kala goray iyo aqoonsi baan doonaynaa iyo waxa albaabkaa la soo xili doono oy Soomaali midoobi doonto, oy gacmaha isqabsan doonto maalinta uu nin Daaroodii madax ka noqdo uuna Daarood kale ku kicin. Maaha cid kale, Daarood kale haddaanu ka hor iman oo nin Daaroodii Soomaaliya madax ka noqdo, Soomaaliya way midoobaysaa. Tabtaa Puntland oo kale ayaa dariiq ku wada dhacaysa. Taana iga qora maanta, Soomaaliya.
Bini-aadanka waxbaa laga qoraa ayaa uu dhahay Professor Amare, waa nin la jana. Taasna aniga maanta ha layga qoro ayuu dhahay. Soomaaliyada xitaa hadda dhibku haysto ee dadkii isjiidanayaan ee lays haysto oo la degi laayahay, maalinta nin Daaroodii marka uu madaxweyne ka noqdo ayay Soomaaliyana midoobaysaa oo hal mid ay noqonaysaa. Waa haddii markaas ayuu dhahay, haddii aysan niman Daaroodii markaa kasoo horjeesan oysan dowladdii burburin. Haddii aysan kasoo horjeesan way dhismi oo Soomaalina markaa waa ay ku midoobaysaa. Kulley arrinkaas dad badan baa muran ka keeni doona.
Siyaasaddu wax badan bay sheegtaa, 10 sannadood bay wax kasii sheegtaa, waa laga faaliyaa. Maanta iga qora Daarood inuu Maraykan madax ka noqon doono. Soomaaliya loo waayay xal, maalinta uu nin Daaroodii qabto wakhtigaa maanta la joogo inay midoobi doonto oo cid Cali iyo siin iyo jiin midna una jirayn. Taana iga qora. Wax kastoo wanaagsan baan arkaya, guule isdaba joogaan arkaya Puntland.
Waxa uu dhahay arrinka Puntland waan u gelaynaa. Weliba hadda United Nationkii markaan waa ay kasii tagtay oo Professor Amar waxa uu dhahay oo taagan yahayba Maraykanka laftigiisii Daarood baa ka noqon doona madaxweyne maalinta ay markaa gaarto in Soomaalida hadda degani ay madaxweyne markaa ka noqoto, nin Daarooda ayaa madaxweyne ka noqon doona. Arrimaha marka isaga ay dadku ku qabsan doonaan hadda marka waxau inoo gelayaa arrin marka ilaa iyo markaa habeen horeba lagu haystay ama asbuucii lasoo dhaafayba oo dad badani ay markaa isaga ku dhegan yihiin: maxaa kaa galay Daarood? Aynu aragno.
Su-aasha ilaa xalay lee weydiinaya, adigu ma Daarood baad tahay? Adiga Daarood maxaa kaa galay iyo wax lamid iyo cayi aflagaado. Number one, waxaan sheegayaa Daarood iyo ninka Ciise waa walaalo, laba walaalaa kala dhalay. Ma maqlaan, ma fahmaan, way kugu celcelinayaan. Daarood iyo Ciise wax u dhexeeya ma jiro, laba walaalaa ayaa kala dhalay ehel.
Arrinkaas mid baan dadka rabaa inaan kasii fahansiiyo. Daarood iyo Ciise laba walaala ah kala dhalay oo waa dad walaala ah. Kun jeerna markaa arrimahaas waa laga hadlay. Tusaale yar oo marka fudud baan rabaa dadkii kale Soomaaliyeed inaan usoo qabto ay ku ogaadaan. Waagi dhaweeda markaa Ciise weerarka lagu soo qaaday oo Oromo iyo Xabashi iyo nimanka Canfarta Etoobiya degan iyo ay weerarka kusoo qaadeen beeshii Ciise iyo gobolkii City, reerka keliya ee hawshaasi marka ay bilaabmatay idaacadaha ka hadlay oo markiiba arrinkii keenay dhammaantood waxay ahayn dadkii markaa ama siyaasi ama weriyaal ha noqdaan, nimanka soo jeeda beeshii Daarood oo arrinkaa ka xumaaday oo Soomaalina saa ku kiciyey. Xaaladdii markii ay xumaatay oo ay noqotay in beeshii Ciise markaa dumarkii iyo carruurtii inta lasoo gaada la xasuuqo, meeshiina awood ka badan baa timid oo Xabashi, Oromo iyo nimankii Cafarta isdagaalayeen oo dhinaca Etoobiya deganaa iyo dowladdii Etoobiya oo la socota ayuu arrinku ahaa. Wax fudud ma ahayn xasuuqii iyo dhibaatadii markaa ka dhacday oo dhulkii Soomaaliyeed ee beeshii Ciise ay deganayd markii lasoo galay, nimankii Irir Samaale sheeganayey markii Goojacadda socotay iyo dadkii Dir baa nahay dhahayay, waxaasoo dhan waa laga wada aamusay. Qaarkoodna waxa ay taageereenba Itoobiyaankii. Waxaa ka dhiidhiyey oo taa ogolaan waayey oo seexan waayey oo harsan waayey waa beeshii Daarood oo walaalahood u tagay, la dhintay, dhib iyo dheefna markaa lasoo qaybsaday, dhulkiina lasoo xoreeyey oo ay isku meel ku dhimanayeen, isku meel ku wada noolaanayeen, isku meelna markaa ay ku guulaysanayeen. Taasi marka maxay kuu caddaynaysaa? Qofka adiga marka walaalkaa dhabta ah Oo uu kaa dirnaxayo oo uu kaa jiirnaxayo ayay noqonaysaa in qofka aad isku dhiig tihiin oo wada dhalashana markaa idinka dhaxayso. Balse qofku marka ay dhibaatada ku hayso oo dadkaagii la laynayo oo dhulkaagii la boobayo oo dowladda Etoobiya iyo qabiilo ay markaa gadaal kasoo riixaysa ay weer kusoo qaadaan, ninka danqan waayey ee ku farxayey ama kuwa kale isagu markaa soo taageerayey ama kuwa hadda iyagu markaa dhahaya dhalasha ayaanu la wadaagnaa oo u danqan waayey una soo hiilin waayey iyagoo markaa meeshii jooga oo buuxa, waa khasaaro. Kuwaasi lama dhalan. Daarood iyo beeshii Ciise weynana inay wada dhalatay oo dad isku dhiiga ay yihiin, taas ayaa marka kuu muuqataa, oo shacabkoodu mar walba ay markaa garab taagan yihiin beeshii Daarood, ama Puntland ha ahaato ama SSC Khaatumo State ha ahaato, ama Jubbaland ama Kililkii ama dhinacan Etoobiya, meel walbaba. Markii dagaalku socday, waa run, siyaasad baa iskaga hor yimaadaa. Ismaaciil Cumar Gelle Muuse ayay saaxiib ahayn, balse reer Jabuuti iyo shacabkoodii mar walba waxa ay u dhimanayeen oo ay taageerayeen waa dadkii shacabka ahaa. Waxaynu kusoo qaadan karnaa waa Professor Amare iyo kaalinta uu markaa kaga jiray. Marka ha loo ogaado beeshii Ciise iyo Daarood in ay markaa walaala yihiin, meelna aysan ku kala harayn.
Qaraabaan nahay, walaalaan nahay, dhiigga iyagu waa isku mid, waan isku ooynaa, waan isku damqanaa, meel baan ku wada dhimanaynaa. Wakaa Daarood, wax kale maaha, wax kale idinkaa moodo. Qaar baa u malaynaya inaan reer kale ku xoqayo. May, kuma xoqayo, waa ehelkayagii Daarood, waa walaalahayo. Guushooda ayaan ku farxanaa, guushooda ayaa farxad noo keenta, guushooda ayaa wax kastoo wanaagsan noo sheegta. Madaxu hadduu xanuunana waa nala xanuunaya. Guulaystaan leenahay Daarood meel kastoo dunida joogtaanba. Ehelkayagii baa tihiin, qaraabadayadii baa tihiin, dadkii dowladda naga dhigay baa tihiin, dadkii na garab qabtay baa tihiin. Walaalkiin baan ahay. Maanta annaguna diyaar baanu idin nahay. Maalintii Jabuuti ay ku soo duushay Eritrea, markabkii ugu horreeyey ee raashin iyo hilib iyo wax walba ahaa waxaa noo keentay Puntland. War walaaltinimadu tubeenan ka sheegayna maahine, waa tu jirta inaan walaalnahay Daarood, wax jira wey. Adigu amba jeclaada amba tiida amba wax kala u qaata, cidna kuma xumananayno, laakiin Daarood walaal baan nahay.
Beeshii Ciise weyne walaalaheen waxaan leeyahay aad ayaad mahadsan tihiin. Soomaali oo dhanna waa wada walaalo, balse Ciise iyo beeshii Daarood in ay dhiig wada wadaagaan, dhalashana ka dhaxayso, taasi been maaha, oo isku danqashada iyo mar walba isgarab istaagga ayaa taas markhaati nooga ah. Professor Amare Xasan waxa uu kaloo uu gelayaa markaas ninkii Faysal Cali Waraabaha iyo Somaliland iyo xaaladii gabadhii markaa magaaladii Muqdisho aadisay beeshii Gadabuursi. Howlahaas marka ma sii gelayno, waqtina uma hayno. Videogan halkaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intan markaa videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah isugu maadna, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.